Saribadaha xoolaha hadduu saxad ku agmeero, sadqa male habeenkaa neefku diminta saara. Anna dhalinyaro 8,000 haddaan Waddani u diro, nacalaa adigiyo aabaha iyaa wedh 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 wedh. Dhalinyaro 8,000 haddaan Waddani u diro uunse laxlaygeeyo, mid geel qala, mid gaadhi bixiya iyo mid sacabka tuma. Dhalinyaro 8,000 oo rag iyo dumar bale haddaan halkan aan xalay ka qaybinayay baaska, anigaygana aad ila hadlaysaa, xalay anigoo bartan aan kaala hadlaya joogaa ayaan baaska qaybinayay. Widh badhow geela keena, widh badhow beerka keena, widh badhow baabuurta bixiya, hamog soo hel oo bal adigu reer intoo loo tegay awr dhiibnay oo dee awr bixinayo oo qabsanini in sacab iyo mushxarad dadkuba way wada leeyihin. Macaa Dhulbahante, Soomaaliya oo dhan baa sacab iyo in Dhulbahanta yaabay. Saaxiib, maanta Dhulbahanta yaabay. Sooley hadda sooley, hooyadaa Dhulbahanteedi wasaan nagu soo noqonin. Annaga ma waxaad daboodaysaa kuwan ku daba carcarare? Sool, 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 maxaa noola tagnaa annagu? Ma meel aad baabiisay iyo meel aad dad adlaysay baan annagu u tag? War Dhulbahantow, annaga miyaydaana aqoonin inaanu nimankii Isaaq nahay ee Garxajis? Waxaanu idinkula nimaadna garanba mayne, aan isnabadgelino. Hooyadaa Dhulbahanteedii was Dhulbahanta Dhulbahant sooley hadda sooley iyo sooley. War soo shaada haysadee, heestaadana adigaala dee, inanka tiriyeyna abtibaan u ahay dee. Ma fahanto waxa u abtiyey ninkii siriica xumaan iyo samaan wax baabulahi baa waqtiya dee. Inankan heestaba kuu sameeyey sooley Daarood ha noqdee, yaa si naas kuu shaqay dee. Sooley hadda sooley, hooyadaa soo sheedi wa sooley hadda sooley iyo sooley. Annagu hees baa soo saarnay markaan leeyahay nale Axmed, nale Axmed, nale Axmed, nale Axmed, hanoo imanina, iska joogay Dhulbahant. Horta waynanu soo saarnaba hees. Waar Dhulbahantow, naga joogay, iska joogay, hanoo imanin. Maxaanu kugula hadalaa? Dagaal baa dhacay, waa la isdilaye, hanoo imanin. Ilaahay baanu barinaa, adiga ku bari mayno, hanoo iman hooyada. War heestaasaaba soo saarayaaba, anaaba soo saarayaaba. Waar naga joog bartaada, Lascaanodaada, Dhulbahantow naga joog. Buuhoodle horta naga joog. Muuse ma nihin, Kulmiye ma nihin, Waddani baanu nahay. Halkaaga inaad naga joog, hanoo imanin, ku iman mayno. Sooley horta sooley, sooley horta sooley, sooley, hooyadaa soo sheedii was. Aniguma Sool baan aqaanaa baan guuri. Waxaan kuula imaanda garan maayo, garaan qaadana garan maaye. Deegaankaagii ma haysataa? Ma tahay nin Dhulbahanta ah? Sharaf baad iga mudantay iyo karaama iyo joog Laascaanodaad iyo Buuhoodlahaaga iyo deegaankaaga niyow joog. Sooley horta naga joog, sooley ha nagu soo noqon, sooley hanoo imanin, sooley bartaada joog. Malaa arag marra ku yidhaa war bartaada joogoo naga tag. Annagaa kule hooyadaa Dhulbahanteedii wase, bartaada joog, deegaankaaga. Nacas baanu nahay, maxaan kula nimaadnaa? Ma raguu dagaal dhex miyaanu iska dhex fadhiisanaa? Amaa lagugu yidhi annagu waxaanu nahay cuqaal talisa iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cirshiga uumayow kaaga caban mayno. Dhulbahantaa lama yoonyoontanee, caddaankaanu wada loolanaa markaanu doonno. Smorty 49 one is the bind, the bind is the near the house. Markaasaanu ku nidhi Ingiriiska in Dhulbahanta malaadigu xabadun baa ku rideen be, idinku xabadun baa ku rideen markii sayidka la socoteeni. Annaga intuu Salaxaydan aanu Cira maanta joogay, intuu nuugu yimi magaalada Cira maanta tegey, ayaanu kala garanba weynaba hawaryuud iyo fakanyuudiiba Dhulbahantow. Markaasaanu Dhulbahantow ku nidhi nimankii Ingiriiska ahaa "Fucking you", haddana "Fucking you" yaa Ingiriis, fucking you. Markaasuu yaabay, war maxay waxaysaan ciidagalow? Saan ku nidhi "Fucking you", dee miyayna bariidahayn talow? Goor dambuu mid yidhi war ciida cadcad oo nool oo na soo eegayaanu ku nidhi "Fucking you" Ingiriiskii. Maxaad u malaynaysaa nin Afrikaana? Hooyadaa baajuunta ka was ee Dhulbahanta dhulkaaga joog baanu ku oranaa dee. Annaguma dadka hadalka qarqariyaad noo haysataa? Ciidagalana la yidhaahay nimanka baa noo laydhaa ciidagale. Ismama taqaanaanba, xaggee iska taqaanaanba? Dhulbahantaba Naaleeye Axmed baanu ka naqaana, ilmaabti kala nahay. War ilma Casayra, war idin salaamaya hadda daawanaysaan inaabti ilma Casayra.
Aniga waxaa la yidhaha Nuur, aniga mid kalaa la yidhaha. Waa nimanka ugaaryahan baa waan ka garanaya astaantaydeeda u dhaxday. Ugaadhyahana waa idin salaamayaano, mama garanaya gidiga maanta haddaad idhurayso, turub ciyaarayso. Anigu waxaan ahay, nin waxaan ahay, Reehawd baan ahay, Khaalid baan ahay, mid kalaan ahay. Qofka siduu soo socdo baan kula naleey. Axmed miyaa tahay? May. Ugaadhyahana may naga taga daba. Ilaahay iyo ugaadhyahan un baanu naqaanaba. Dhulbaantaanaad sheegayse, dhulbaantaanaad sheegaysa, ugaadhyahan baanu ka garanaa, waanu ka maqmaqalayba, waanu ka guurguursano, naga yar guurguursaday garanba mayna annagu ye. Nagala tag hooyada dhulbaanteedii wase baanu nidhaa. Eeg markaa Dhulbahaanta wuu soo noqonayaa, Dhulbahaanta wuu imanayaa. War waxba hanoo imanina anaga, bartiina jooga. Sow ismaydaan dilin dowladda? Sow deegaankaagii ma haysatid? Waxaanu kugu nimaadnaa waa nacasnimo, waxaanu kula nimaadnaa waa nacasnimo. Nabadda iyo wanaaggu haynaga dhexeeya niyow. Anaa tan aakhira cirkaan ka xidhaya haddaan doone anugu. Ii soo duceeyo un Dhulbahantow, adna aan kuu soo duceeyo. Taa reerkaasaan ley mawduuca naga duwana. Mid baa bartaan nagu soo qoray: "Soolay maxaad ka leeday?" Dee Soolay waxaanu ka leeday, Soolay bartaada joog, hooyadaa Nuur Axmedkeedii was joog halka ah. Soo Dhulbaante ma tihid? Joog dheelaas caanoodaadi iyo dee Buuhoodlahaaga hanoo iman oo aan nagu soo noqon. Ingiriiskii baanu ku nidhi "Fuck you", adiga ku oran mayno, laakiin annagu Ingiriiskii baanu ku nidhi "Fuck you". Ciidagala la yidhaahdaa, dhig la qabtaba ma lihinba. Fuck you. Qofkana u ducaynay waanu u ducaynay, kaanu habaarnana waanu habaarnaa, kaanu halkaa ku qaadana waanu qaadanay, kaanu dhignana waanu dhignaa. Ilaahayna wuu nala dhigaa, wuu nala yaqaanaa, Ilaahayna wuu nala yaqaanaayo. Kaanu qaadana waanu qaadanay. Marka Ciro annagaa sidanaa, Ilaahayna wuu nala qaatay. Ilaahu nala qaada Ciro, oo Ilaahu nagu astur Ciro, oo Ilaahu kursiga saar Ciro, oo Ilaahu Wadani saar, codka sii, oo Ilaahayow codka sii, oo Ilaahayow nagu astur, oo Ilaahayow sulaadiintii baanay boqor caadila iyo culimo miisaanna aad ka dhigtay ee cadaaladda ka yaqaanay, wax kaleba iska daayo. Inankii labada soo dilay ee Carab, bal sheekada dhegayso. Mana aniga waxaad imanaysaa qof yaroo foosta gobolaahoo tiinaho meeshan iska soo gala. Nin baa soo dilay laba ninoo Araba. Taariikhda Sheekh Tirir baa haya xitaa weerbarugeeya oo duubta abtibaynu hayno. Inan baa dhashay reeilaa. Markuu soo dilay buu inoo soo gala. Maxaynu nidhi? Waar inankan yaa dhalay baanu ku nidhi. Arabkii yaa dhalay? Halkuu ka soo dhacay? Markaasay yidhahdeen inantaa Garxajis buu ka soo dhacay. Annagu yaanu nahay? Dee nimankii inantu ahayd bartu ka soo dhacay buu dib ugu noqday. Xitaa Sheekh Tirir baa cararay iyo culimadiiba. Dee meel adag buu galay. Dee eeg, inankii abtimaanu nahay, laba nin buu soo dilay, maanaa dhibin. Gobonnimadaa lagu gartaa oo sumadaha caynkaa sare. Iminkana midh baanu kuu sheegaynaa. Dadkii soo dhaweeyey Ciro waan baanayaabaaban kuri. Marka soo gelaya baan kuri waan baanayaabe, waan baanayaa. Geeluba hadduu xariir leeyahay iyo midab la xiiseeyo, xagag baanay qaar xagaarina oy niman xaraysteene. Dhalinyaro hadday xariir leedihiyo inama xaashxaasha kuma xamanno aadmiga kale oo maantaba waa kuwaasi laxlay fadhiyey ee baabuurtana guddoonsiinaya xisbiga Waddani, geelna waa kuwa qariyey. Intaasoo qofana macsuumay, been nagama aha. Suldaankaygana wuuna hor qaaday boqor caadila iyo culimo miisaan leh. Ilaahay cershagan uumayo kaaga caban mayno. Ilaah midhka noo hadhayo waxa weeye xusbigaa kala nimi maanta noo yimi, u soo ducayni, u dhiibnay waxaanu haynay, kala gurannay, ducadii faraqa ugu soo xidhnay. Xusbi Waddaniya baa noo yimi. Annaga reer nooma imanin. Reerkaygu halkaasu yaalla kii Habar Yoonis doonayo nooma imanin. Habar Yoonis sacab iskulama nimaadno, maa inaanu dagaal ku wada jirno baan israacnaa, naqnaqda kale ma naqaano. Xusbi baa Ilaahu noo yimi. Ilaahayna waxaanu weydiisanay, Ilaah waxaanu ku weydiisanay, sudadii guud baanu nahay. Ilaah waxaanu ku weydiisanay, ducada waad naga aqbashahay. Ilaah waxaanu ka dulqaad. Ilaah waxay abaaraysan roob sii. Ilaah waxay jeelasha ku jira ka sii daa. Ilaah waxay cadiban cadibaadda ka dulqaad. Ilaah waxay maqanay tahriibay soo dadka u berberi.
Ilaah wixii jeelal ku jira jeelasha ka sii daa. Ilaah wixii Liibiya maraya ummadaada u kala sikhir. Ilaahayow Rabbigayow, waa Soomaaliya oo dhan baan u ducaynaynaa iyo Islaam oo dhan. Ilaah wixii islaamkaba israace. Midhka kalena ku weydiisanay waxa weeye, madaxda halkaa noogu timi ee Cabdiraxmaan hogaaminayey iyo guddoomiyaha Xirsi Cali Xaajan iyo xisbiga Wadani, qof waliba xubin uu ka hayaba, waxaanu kuu weydiinay kursiga, kursiga saar. Waxaanu kuu weydiinay kursiga, Ilaahu naga aqbal, dalkana Ilaahu noo nabadeeyo, colaada naga ilaali, mu'iin Kulmiyana Ilaahayow dhaafi ummadda. Waa meel suldaanadii ka sijaayad qaateen oo waan saluugay Kulmiye. Waa meel suldaanadii ay ka sijaayad qaateenoo waan saluugay Kulmiye. Ummadda Ilaahu xisbigaa dhaafi, dalkana Ilaahayow dhaafi, kanna Ilaahayow u dhiib miyirka qaba, madaxweynaha miyirka qabana Ilaahayow u dhiib. Taasi waa taa wataanu Ilaahay weydiisanay. Adigana daawanayo kuma garanayno, waxna kuma weydiisan karno, Ilaahay baanu wax weydiisanaa. Waxaan u soo noqonayaa dadkii maanta soo dhoweeyey iyo magaalada Salaxley. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waa ka soo saari jiray. Saymakii garace sahlanaa amuurtan of Cabdow iyo waxaan meesha ka dhacay sawlo lama soo yaal, nimcadan meesha ka dhacday sawlo lama soo yaalan. Wuxuu yidhi marka hore belaa laga naxaa. Ninka Salaxley joogo, marka hore belaa laga naxaa. Waa kuwii Kulmiye ku jiray baan la hadlayaa. Ciidagala Wadani baan iminkaan u sheekaynayaa. Dee Ciidagala Kulmiye dee kuma garanayaba, waynu ciidagalahun baynu wadanay. Dee adu Kulmiyaa ta, aniguna Wadani baana. Marka Ciidagala Wadani iyo Ciidagala Kulmiyun baa wada hadlayo. Ilmaadeerna waanu nahay oo meel kale tegi mayno, warkana waan idiin soo gudbinayaa. Ciidagala Kulmiyow, marka hore belaa laga naxaa, beeshi waa nabad. Wadani, Ciidagala Wadanigi waa nabad. Marka hore belaa laga naxaaye, ciidagalahii Wadani waa nabad. Marka xigta baraarkii noo dhashay ciidagalaga Wadani ayaa 100 la siistaa. Marka xigta baraarkii noo dhashay ciidagalaga Wadani ayaa 100 la siistaa. Marka xigta ninkii noo dhashay ciidagalaga Wadani ayaa loo bahtiriyaa. Marka xigta bogaa noo dhashiyo baabir iyo baawer iyo luul ciidagalaga Wadani. Marka xigta Wadaniyoo na soo booqday baan wada milgaynaa. Marka xigta madax noo timi baa iyadoo faraxsan naga timaadaba. Marka xigta ducadaanu soo raacinaa daayi nabadkii. Marka xigta ma degideginne i ducada waaba hubinaa. Duurkii markay tahay baan saacadda lala eegtaa. Albaabada Ilaahay markay ballaqan yihiin baan ku toosaa, markaasaan bayaamiyaa sidii qowlka oo kale, ab iyo ab. Waxaan hadalka kaga baxaya reer Wadani, Ciidagala Wadani, waan idin salaamayaa. Suldaanka marayey ee Suldaan Daawud waan salaamayaa. Sulaadiinta kale joogtay waan salaamayaa. Hablaha iyaga boqortooyada waan salaamayaa. Cuqaasha iyo culimada iyo dhallinyarada iyo cid kastoo tim waan baarayaa maanta. Xalay baan idiin sii sheegoon war waan baarayaa in badan. Quruxdaa samayseen baan ku faraxsanaa. Gobonnimada samayseen, waxaa la yidhi markuu inaadarkaa gobonnimo sameeyo waad ku faraxdaa. Markuu calan waan ku soo qabanayaa juum jaamow, Ilaahay iimaanka kaa qaada, soo qabto. Amus waa ree cawlkii. Waxaan inaadana kuu sheegayaa eeg laba juum jaamow soo qabanayaa. Hadalku wuxuu ku leeyahay oon kaga baxaya dadkan soo qabanayaa, maadaama daaqadaydii soo furtay. Dalka siyaasaddiisu waa laba. Siyaasadda haddii aad fahanto waa orad, haddaanad fahmin anigu kuma fahansiin karo. Ee ayaydaadii gobta guran jirtay Ee gobta ku soo kortay baad u tegaysaa dee, aniga ii iman maysa. Anuu iminka laba cod baa sitaa, laba kaadh baa sitaayo. Kaadhna Waddani baan ugu ridayaa, kaadhna Maxamuud Xaashaan ugu ridayaa oon xusba caarad kala doonaya inuu ururada soo baxo. Ka saddexaadee soo baxayaana ina Buubaaba ha noqdo, laakiin saddexda xusbiba caarid kaan anigu doonayo Waddani madaxweynaan la doonaya, codka waan siinaya. Hooyadayba soo maraya islaanta Ciise Muuse. Maxamuud Xaashi kaan ugu ridayna cid ma soo marayo, hooyaday baana soo marayn.